2013-kii bini'aadamka ayaa waxay burburiyeen atmosfeerka qoraxda kaga daahsoon dhulka, taasoo sababtay dhulku inuu aad u qabownaado. Si arrintaasi loo xaliyo, qolyo saynisyahana ayaa waxay sameeyeen kuleeliye artificial ah, laakiin midaasi waxa uma aysan bedelin dhulkana waxa uu sii noqday mid aad iyo aad u qabow. Nasiib wanaag, saynisyahan aad u caqli badan oo lagu magacaabo Wilford ayaa waxa uu sameeyey tariin aad iyo aad u dheer, kaasoo aanan istaagaynin oo ku wareegayo dhulka. Dadka inta noolaana waxay ku nool yihiin tariinkan dhexdiisa, halka haddii banaanka aad u baxda hal sakin aad ku dhimanaysid adigoo barafoowayo. Sidoo kaleeta tariinkan waxaa loo sameeyey qaab cajiib ah, taasoo kala saaraysa dadka. Qaybta hore tariinka waxaa ku nool dadka tujarada ah, qaybta dhexana waxaa ku nool dadka iska caadiga ah, halka qaybta dambena ay ku nool yihiin kuwa fuqarada ah. 17 sano kadib, waardiyaasha waxay cunno u keenayeen dadkii fuqarada ah, kuwaasoo lagu magacaabo protein bars, waxayna ku amraayeen qof walba inuu fadhiisto oo uu qaato qaybtiisa. Laakiin Cortes ayaa diidaya ilaa waardiyaashii qori ay ku qabtaan ayna ugu hanjabaan inay dilayaan. Cortes ayaana u sheegaya saaxiibkiisa Eger inuu xisaabinayo albaabada, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu qaybtan uu ka baxo. Waardiyaasha ayaana waxay weydiinayaan qof meeshan ku jiro inuu khibrad u leeyahay sida muusiga loo garaaco. Mid ka mid ah ayaana gacanta taaganayo. Waardiyaashana waxay isku dayayaan inay wadaan odayga oo keliya ah, sababtoo ah waxay u baahan yihiin hal nin oo musician ah. Asagana waa uu diidayaa markay ka diiday inuu xaaskiisa ay raaco. Laakiin guys, waardiyaasha si xooga ayay asaga meesha uga soo wadayaan kadib marka uu soo booqdo Cortes Tania iyo wiilkeeda Timmy, taasoo cunugeeda u sheegaysa inuu cuno protein bars. Ayaa Cortes ayaa wuxuu furayaa bahalkii asaga uu lahaa, wuxuuna ka dhex helayaa kariini aad iyo aad u yar, wuxuuna u geenayaa oday meeshani joogo oo lagu magacaabo Gilliam. Waxayna ogaanayaan in cunadani laga soo sameeyey tixiri dhintay iyo bakti. Cortesna odayga Gilliam wuxuu u sheegayaa inay askarta ku qaadaan kacdoon, asagana wuxuu ku leeyahay maya. Wuxuu kaloo u sheegayaa inay heli karaan ayaga wadooyin kaleeto. Intaasi kadib askar aad u badani ayaa soo gelaysa qaybta fuqarada, ayagoo weliba wataan gabadhan lagu magacaabo Cloud, taasoo bilaabayso inay cabirto dhammaan caruurta ku nool qaybtani. Waxaana arkaynaa Tania oo cunugeeda ku hoos qarinaysa marada ee wadato, laakiin hal mar ayuu kasoo baxayaa meesha. Kadibna Timi waxay isku dayeysaa inay ilmaheeda yarka ay badbaadiso, laakiin askarta ayaa qabanaysa, si xun ayayna u garaacayaan. Halkaasina waxay ku wadanayaan ilmaheedii yaraa iyo weliba cunug kaleeto yar, kaasoo aabihiisa Andrew uu sameynaya dagaal aad iyo aad u xun. Kadib waardiyaasha ayaa soo qabanayo. Young Franco iyo Old Franco waxay bilaabayaan inay Andrew ay ka mariyaan gacanta kareem, kadibna ay ka saaraan duleel yar oo tareenka ku yaalay, halkaasoo heerkulka banaankana uu yahay -105 degree. Kadibna goobta waxaa soo gaaraysa naag lagu magacaabo Mason, taasoo khudbad aad u dheer u qabanaysa dadkii fuqarada ah, iyadoo u sheegaysa ficilada ay sameynayaan waxyaabaha ka dhalan karo. Kadibna Mason waxay usoo jeesanaysaa Andrew, waxayna weydiinaysaa inuu fahmay khudbadeedii iyo in kaleeto. Kadibna asana uma jawaabayo. Waardiyaasha ayaana bilaabaya gacanta Andrew inay meesha kasoo saaraan, waxaana arkaynaa inay hadda gacantii oo dhan ay barafooday, burus aad u weyn ayayna gacanta kaga jebinayaan. Maalmihii xigay dadka fuqarada ahaa waxay bilaabayaan inay si xoog ah ay u shaqeeyaan si ay u bilaabaan kacdoon ka dhana dadka tujarada ah. Dhanka kaleeto Cortes ayaan arkaynaa oo wato box yariisa, kaasoo ay ugu jiraan waxyaabaha laga sameeyo keega, wuxuuna hadda aad uga fikirayaa in Mason ay u ogolaatay waardiyaasha inay halkani qoryo ay la soo galaan. Wuxuuna maqlay waardiyaasha oo ku sheekaysanaya in qoryahooda ay yihiin bilaa xabado, halka qof walba oo kaleeto uu shaqeynayo, maadaama dadkan fuqarada loogu talagalay in lagu shaqaystaba. Halka Andrew oo gacanta laga jaray iyo Tania ay aad uga walwalsan yihiin carruurtoodii oo laga watay. Maalin maalmaha ka mid ah alarmiga ayaa soo qeyliyey, halka qof walbana uu bilaabay inuu safka soo galo, maadaama waardiyaasha ay soo galayaan halkani. Waxaana arkaynaa inay isku dhiibayaan qalab ay ayaga ay sameeyeen oo ay uga hortagayaan waardiyaasha, halka intooda kale ay ku mudaharaadayaan protein barskana loo keeno. Waardiyaashii ayaan ugu hanjabay inay toogan doonaan haddii ay qaylada deen waayaan. Curtis ayaana hore usoo baxay oo qorigii madaxa iska saaray waardiyihii. Markuu damcay inuu toogtana qorigii bilaa xabad ayuu noqday. Dadkii fuqarada ahaana waxay bilaabeen inay dagaal ku qaadaan waardiyaashii, waxayna soo qaateen bir aad u weyn oo doonayaan inay albaabka ku jibiyaan, halka Curtis uu kor kasoo koray birtii ayaga ay wateen, halka waardiyaashana ay isku dayayaan run ahaantii inay celiyaan, laakiin dagaal aad iyo aad u xoogan ayaa lagu qaaday. Markaan nasiib darasi mid waardiyaha ka mid oo aad u weyn ayaa hadeertaan wuxuu damcayaa inuu celiyo, laakiin Grey ayaa kor kasoo koraya, kadibna mindi ayuu wadnaha ka gelinaya, halkaas ayuuna ku dhimanaya. Waxayna ka qaadanayaan furihii, waxayna ku furayaan meel ay maxaabiista u isticmaali jireen waardiyaasha. Waxaana arkaynaa inuu hadda meesha kasoo baxay nin lagu magacaabo Nam, oo halkani marka horeba lagu soo xiray sababo la xiriiray inuu daroogada aad u isticmaali jiray. Curtis ayaana u sheegaya inay albaabka ay furaan ay ayagana ay ka caawiyaan, asagoo isticmaalaya qalabkaas oo asaga weliba gacanta hadda ku hayo. Nam ayaana bilaabaya inuu sigaar uu soo saarto, sababtoo ah 10 sano meeshan sigaarka uu ka mamnuuc ahaa. Cunug yar oo lagu magacaabo Jane ayaana ka xadaya Nam taraqii uu asaga sigaarka uu ku shidanayay. Kadib Nam wuxuu tuurayaa sigaarkii, halka dadka kale oo dhan ay isku dagaalayaan sigaarkii, laakiin Curtis ayaa Nam qabanayo, wuxuuna diidayaa inuu furaha qaado oo weliba uu soo furo qasnada ay ku jirto gabadha kaleeto lagu magacaabo Yona, taasoo sidoo kaleeto ayadana daroogada addict ku ahayd. Nam wuxuu si fiican u yaqaanaa farsamada electricalka, sidaas daraaddeeda Curtis wuxuu usoo jeedinayaa inuu albaabka uu furo. Kadib marka uu Nam ogaado inaysan joogin albaabka gadaashiisa wax waardiye ah, wuxuu bilaabaya inuu albaabka uu furo. Qof ayaana furaya daaqadaha, waxayna arkayaan qoraxda 20 sano ku dhowaad kadib. Dunidan banaanka ee hadda ka arkayaanna waa duni barafooday iyo caasimado burburay. Kadibna guys, Nam waxa uu bilaabayaa albaabka xiga inuu furo. Yona ayaana u sheegaysa inuu qof halkaasi kasoo ordayo. Gruubkan waxa ay la yaabayaan inay meeshan ay ku arkeen Paul. Ninkii soo ordayana mashiinka ayuu qabanayaa si aysan albaabka usoo furin, laakiin midaas asaga uma suurtagelayso. Ugu dambeyntiina guys, gruubka halkaa markay soo gaaraan waxay arkayaan mashiinadii lagu sameynaya protein barska. Curtis ayaana ka codsanaya inuu tuso mashiinka waxaana lagu sameeyo. Kadibna markuu uu si fiican u fiiriyo mashiinka, Waxa uu arkayaa in waxaani ay yihiin batixiri dhintay. Sidoo kaleeto dhulka ayuu wuxuu ka helayaa capsule, wuxuuna bilaabayaa ninka waxaani karinaya inuu weydiiyo midaani, wuxuuna asagana u sheegayaa inuu ugu daro protein barska capsulekaas. Haddana groupka waxaan arkaynaa inay isku dayayaan inay qabsadaan qaybta biyaha, sababtoo ah qaybta biyaha haddii ay kontaroolaan, wadahadal ayay la geli karaan qaybta tujirada, sababtoo ah biyihii oo dhanba ayaga ayaa gacanta ku haya. Intaasi kadib Curtis wuxuu la hadlayaa Yona, wuxuuna ogaanayaa inay iyadu ku dhex dhalatay tariinka dhexdiisa oona aysan xasuusan wixii horey u dhacay, maadaama iyada ee meel ku xirneed. Curtis aad ayuu oola yaabayaa arrintaasi, laakiin waxaa afkalaqaad ku noqonaya groupka dhammaantiisa markay arkaan albaabkii labaad oo furmay. Nasiib darro, laakiin markaan waxay wajahayaan waardiyaasha, kuwaasoo ku hubaysan hub aad u badan, waxaana la siinayaa laba option: inay la dagaalamaan ama haddii kale aysan ahayn ay dib u laabtaan. Laakiin ugu dambeyntii waa ay la dagaalamayaan waardiyaasha, wayna iska dhicinayaan, ayagoona weliba wax naxariis aanan u sameyneynin. Halkaasina, guys, waxaa ku daadanaya dhiig aad iyo aad u badan. Waxaana arkaynaa Ego iyo Curtis oo isku dayaya inay albaabka ka gudbaan inta uu dagaalka u socdo, laakiin nasiib darro waxaa si kadisa dhulka ugu dhacaya Curtis, kaasoo laisku dayaya in la dilo, laakiin saaxiibkiisa ayaa badbaadinayo. Waxaana arkaynaa hadeertaan waardiyaashii oo dib u baxay, ayagoo ku tashanaya buundada soo socota ee tariinka uu geli doono, maadaama mugdi meesha ay noqonaysa inay kaga faa'iidaystaan. Nasiib xumo, laakiin baraf ayaa halakeeyey buundada sanadkale soo dhaafaya, taasoo ku sababaysa inuu tariinka dhaqdhaqaaqo ama uu sameeyo gariir. Waxaana arkaynaa Yona iyo China, kuwaasoo weliba ku raaxaysanaya waxa ay banaanka ka arkayaan, maadaama muddo 20 sano ah ay meel ay ku xirnaayeen. Ugu dambeyntiina markii uu buundada uu dhaafo tariinka, waxaa meesha imaanaya guddiga, kuwaasoo weliba u sheegaya inay dadkan fuqarada ah ee dagaalka ay joojiyaan. Waxay kaleeto u sheegaysaa in cunadii lasoo filtareeyey ee ay cunayeen 20-ka sano ee ku dhintay 75% dadkooda. Laakiin Curtis ayaa arrintaasi ka xanaaqaya, wuxuuna kusoo tuurayaa masaar, taasoo naagtii madaxda ahayd ee ku siganaysa inay meeshaasi ku dhimato, laakiin waardiyaasha ayaa ka badbaadinayo. Waxayna u sheegaysaa inay waardiyaasha ay xirtaan special mask ee ayada usoo diyaarisay, maadaama tariinka uu galayo hoolkii weynaa, meeshana mugdi ay noqonayso. Sidaas daraaddeed waardiyaasha waxaa u fududaanaya inay si fudud ku arkaan dadka, halka kuwa fuqarada ah aysan waxba aysan arki karin. Halkaasna waxaa ka dhacaya, asxaabta qaaliga, dhimasho aad iyo aad u badan, laakiin Jane iyo Curtis ayaa bilaabaya inay shitaan dab, waxayna helayaan taraqii uu sigaarka ka shidanayay Jane, halka Andrew iyo Yona oo weliba dabkii wata ay kusoo ordayaan meeshii uu dagaalka ka socday si ay u caawiyaan asxaabta kale. Dabkii ay heleenna wuxuu ka caawinayaa inay mar labaad ku gacan sareeyaan dagaalka, halka Garey uu qabanaya ninkii waardiyaasha madaxda u ahaa, kaasoo ugu hanjabaya inuu dili doono haddii ay isdhiibi waayaan waardiyaasha. Laakiin Mason oo ah naagta dagaalkani madaxda ka ah ama ayada joojin karta ayaa u sheegaysa inaysan waxba ka gelin haddii uu dilayo haddii kaleeto. Intii uu dagaalka socday, Yanki Franco ayaa nolosha ku qabanaya Egar, kaasoo ah Curtis saaxiibkiisa, laakiin Curtis waxa uu kala dooranayaa laba: inuu saaxiibkiisa badbaadiyo ama inuu nolosha ku qabto Mason, taasoo fahansan systemka uu tariinkan u shaqeeyo. Asagana wuxuu qabanayaa Mason, halkaasna waxaa ku dhimanaya Egar. Young Franco wuxuu isku dayayaa mar labaad inuu dilo Curtis, laakiin bir aad u dheer ayaa caloosha ka gelaysa, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Groupkan waxay u gudbayaan qaybta saddexaad ee tariinka, halkaasoo weliba ay ka helayaan biyo aad u badan, halka Curtis uu bilaabayo inuu weydiiyo Mason halkii ay geeyeen carruurtii ay qaateen. Laakiin Mason waxay Curtis u sheegaysaa in wax keliya ay og tahay ay tahay in carruurta uu qaatay Wilfred. Wuxuu kaleeto uu ku amrayaa inay biyaha ay ka jirta tariinka, way qoslaysaa, waxayna u sheegaysaa in tariinka qaybtiisa ugu horeysa biyaha laga maamulo. Curtis wuxuu damcayaa inuu dilo Mason, laakiin wuxuu ka fikirayaa inay ayada u noqon doonto isweydaarsi fiican. Habeenkaasi dadkoo dhan waa ay wada seexanayaan, halka Curtis iyo Gilliam ay ka fikirayaan tillaabada xigta ay qaadi doonaan, laakiin Gilliam ma jeclaysanayo dhimashada aadka u badan ee dhacaysa haddii ay sii socdaan. Kadib Curtis ayaa u sheegaya in keligiisa uu baxo haddii ay saas tahay. Fikradaasi ayay isku raacayaan, Gilliamna waa uu soo dhaweynaya. Subax markuu waaga uu baryo, waxaa baxaya Tania, Nam, Grey iyo Yona, ayagoo weliba iska hormarinaya Mason oo gacmaha ay kasoo xireen. Waxayna arkayaan qaybta dhexe ee tariinka, kaasoo weliba ay ka baxaysa qudaar aad iyo aad u badan. Nam ayaana siinaya Yona miro yar oo gacmaha uu ku hayay. Way sii soconayaan. Qaybta kale ee tariinkana waxay ku arkayaan malaay aad iyo aad u badan oo halkaasi lagu keediyey. Way wada fariisanayaan ayagoo weliba cunteynaya. Mason ayaana u sheegaysay inay fishka ama kalluunka ay cunaan labadii sanaba hal mar, ayagoo weliba ilaalinaya ecological systemka. Mason ayaana laga diidayaa inay iyada cunto kalluunka, halka Curtis uu usoo dhiibayo protein barskii ka samaysnaatay xiriga. Marka ay soo dhaafaan qaybta dhexe ee tariinka, waxay imaanayaan qayb ay ka buuxdo caruur. Tania iyo Andrewna waxay bilaabayaan inay ilmahoodii raadiyaan, halka caruurta meeshaasi joogta ay tusayaan sawiradooda. Maclimadana waxay bilaabaysaa inay ilmaha u daarto projectiga ah tariinka inuu yahay meel aad u naxariis badan oo weliba ayaga ay ku helayaan nabad. Ciyaalkana aad ayay u jeclaysanayaan. Intaasi kadib maclimaddu waxay bilaabaysaa inay muusig u garaacdo caruurta. Isla waqti xaadirkaasi waxay daaqada ka arkayaan dhul ay soo dhaafeen 15 sano ka hor, halkaasi ay isku dayeen toddoba ka mid ah tariinka dadka saarnaa inay baxsadaan. Waxayna arkayaan dadkii oo barafooway oo weliba u ekaaday buur. Kadibna waxaa imaanaya nin wata dambiil ee ka buuxda ukunkaasoo dadka ugu hambalyeynaya sanadka cusub ee dhashay. Kadibna oday la yidhaahda Jeral ayaa u bilaabaya inuu u garaaco muusig.
Curtis ayaana ka dhex helaya ukuntii waraaqad yar oo weliba ay ku qoran tahay dhiig. Markii uu ninkii dambiisha waday uu soo gaaray qaybta macallimiintana, waxay bilaabayaan inay baskoolado kala soo dhexbaxaan dambiishii dhexdeeda. Midaanina waxay ahayd khiyaano, taasoo la doonaya in weliba ayaga lagu dilo. Maclimadii ayaana bilaabaysa inay xabadayso Curtis iyo tiimkiisa, laakiin Grey ayaa ku dhufanaya mindi. Curtis ayaana bilaabaya inuu ka qaado baskoolada, halka TV-ga uu kasoo muuqanayo muuqaalkaasoo weliba ah Curtis iyo saaxiibadiisii oo la dilay. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey ninkii Mason la socday. Sidaas daraadteeda Curtis wuxuu si argoosi ahaan u dilay Mason. Curtis iyo saaxiibadiisna waxay bilaabeen inay hore usii socdaan. Intii ay socodkooda wateenna waxay arkeen dhaqaatiir, muusiishano iyo weliba beauty salon. Kadib Franco markuu uu soo dilay Curtis iyo saaxiibadii, wuxuu soo dabagalay Curtis iyo tiimkiisii kaleeto. Maadaama tariinka uu galay xaalad circle wareeg ah, Franco wuxuu bilaabayaa inuu soo toogto Yona, balse wuxuu jawaab kala kulmayaa Curtis oo dib asagana usoo xabadeeyey. Xabadahaasi ay isdhaafsadeenna cidna waxba kuma noqonayaan. Naamna wuxuu arkayaa duleeladii xabadda ay ka baxeen oo kasoo galaya baraf, taasoo cadeen u ah in dhulka dib dambe loogu noolaan karo. Franco markuu arkay inay xabadihiisi ay socon waayeen, markaani toos ayuu usoo aaday Curtis. Gruubkan waxa ay bilaabeen inay hore u socdaan intii aysan soo gaarin Franco iyo asxaabtiisa hubaysan, waxayna soo galeen qayb wada muraayada ah, taasoo ku sababaysa inay kala shakiyaan ama ay ayaga isxabadeeyaan dhexdooda. Taxaadirkaasi Grey ayaa meel fiican ka soo baxay, kaasoo ku booday mid ka mid ah waardiyaasha, isagoo weliba mindi ku bobsiiyey. Laakiin Grey waa laga itaal roonaanaya, halka saaxiibkiisa Curtis uu isku dayaya inuu asaga caawiyo. Isla markii uu Franco uu dhulka uu dhiga Grey, Curtis ayaa ku bilaabaya inuu xabadeeyo Franco, laakiin nasiib darro Curtis dib ayaa loosoo xabadeynaya, xabad ayaana garabka kaga dhacayso, halka uu caawinaad ka helayo Yona. Dhammaantoodana hadda waxay isku dayayaan inay dilaan Franco, laakiin ninka la yidhaahdo Franco ma aha mid ciyaar ciyaar ku dhimanayo. Tiimkina wuxuu ka dhigay mid uu suuxiyo iyo weliba mid uu dilo. Curtis ayuu damcayaa inuu dilo, laakiin saaxiibkiisa ayaa ka badbaadinayo, halka Franco ugu dambeyntii uu dilayo ama uu ka takhalusayo Curtis saaxiibkiisa. Mar allaale iyo markuu isdhahabax, Yona oo ku jirtay albaabka dawadiisa ayaa soo weerarayso, halka Naamna uu kala kulmayo dagaal aad iyo aad u adag. Yona ayaa mindi soo qaadaysa oo u dhiibaysa Naam si uu u dilo, laakiin Naam maadaama asaga uusan dilaa ahayn, mindida waa iska tuuraya. Halkaasna waxaa ka helaya Curtis, kaasoo ugu dambeyntii Franco uu dilayo. Haddana waxaan arkaynaa Timi oo nafta ay kasii baxaysa, taasoo kula dardaarmaysa Curtis inuu usoo helo ilmaheedii yaraa. Gruubkan waa ay sii soconayaan, tariinkana waxay ku arkayaan waxyaabo cajaa'ib leh, wayna qaadan weynayaan baahidii ay ku noolaayeen iyo tariinkani sida uu yahayba. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan qaybta kombiyuutaraadka, waxayna soo goonayaan buundadii ugu dambeysay ee tariinka, halkaas oo ay kusoo gaarayaan aasaasaha iyo muhandiska tariinka, kaasoo lagu magacaabo Wilfred. Laakiin nasiib xumo, albaabkani ma aha mid u furmaayo. Curtisna aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya albaabka inuu si zaa'id ah u garaaco, laakiin Naam ayaa ka qabanaya, wuxuuna u sheegayaa inaysan soconaynin sida uu wax u wado, wuxuuna usoo tuurayaa xabadii sigaarka ee adduunka ugu dambeysay si ay dhab ahaantii u wada cabaan. Wuxuuna ooga sheekeynayaa Curtis Naam dhammaan taariikhihii mugdiga ahaa ay soo mareen inta Naam uu asaga meesha uu ku xirnaa. Run ahaantii midaasina aad iyo aad ayuu ooga murugoonayaa. Naam ayaana bilaabaya hadeertaan inuu isku dayo inuu albaabka jibiyo wax walba ay ku qaadato, maadaama ay tahay midaani rajadoodii ugu dambeysay. Wuxuuna bilaabayaa inuu isku aadiyo waxyaabo corner u eg, kaasoo uu ku xirayo albaabka si uu meeshaasi qarax ooga dhaliyo ama albaabka uu uga furo. Wuxuuna u sheegayaa Curtis in maalintii lasoo dhaafayey uu arkay baraf gudaha tariinka soo galayo, taasoo macnaheeda ay tahay in temperatureka dhulka uu soo kululaanayo, dhulkana lagu noolaan karo. Balse ugu dambeyntii albaabkii waa ay soo dhaafayaan, waxa ayna la kulmayaan Wilfred, muhandiska tariinka. Waa uu la yaabayaa sida halkan uu Curtis kusoo gaaray, laakiin Wilfred waxa uu bilaabayaa inuu u sharxo ecological systemka uu tariinkani ku dhisan yahay. Wuxuu u sheegayaa asaga iyo Gilliam inay wada shaqeyn dhex martay, maadaama doorasho doorasho ee tariinka ka dhacdo oo la codeynayay. Wuxuu leeyahay, waxaan isku dayay inaan kontaroolo populationka ama dadka ku dhex nool tariinka, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waan ku guulaystay arrintaasi, aniga oo weliba askar u diraayo dadkan fuqarada ah in meel lagu xiro ama la wada laayo dhammaantooda. Curtisna wuxuu ogaanayaa amarkii lasoo dhiibay oo ah in asxaabtiisa la dilo inuu ninkani soo bixiyey. Isla waqti xaadirkaasina wuxuu soo xasuusanayaa xabadihii iyo sidii ay u dhacayeen. Isla mar ahaantaasina waxaan arkaynaa Franco oo soo kacayo, wuxuuna iska bixinayaa mindidii asaga laga taagay. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Nam iyo Yona oo weerar kala kulmayo qolyo ka mid ah securityga tariinka, laakiin Nam waa uu iska dhicinayaa, meesha ayuuna ka tuurayaa. Nasiib dare, laakiin waxaa aad iyo aad usoo badanaya waardiyaasha ama securityga. Namna asaga ma doonayo in la gudbo albaabkaasi. Dhanka kale haddii aan ku laabano Wilfred iyo Curtis, Wilfred ayaa tusaya Curtis injiinka uu ku shaqeeya tariinka, kaasoo Curtis midaan uu aad uu asaga khibrad ugu leeyahay, maadaama uu ku noolaa qaybta dambe ee tariinka, markastana ay ka shaqayn jireen mashiinka. Wuxuu kaleeto tusayaa messagekii ugu dambeeyey, kaasoo ku qoran train. Wuxuu kaloo u sheegayaa in booska hadda asaga uu joogay sidoo kale uu doonaya Gilliam. Tariinkana haddii ay dadka ka bataan ama populationka ay bataan aanan lagu noolaan karin, systemka keliya uu ku shaqeynayana ee tahay in dadka la kala yareeyo. Waxaana arkaynaa Yona oo xabadaynaysa securityga. Ugu dambeyntiina waxay arkaysaa Franco, waa ayna la yaabaysaa sida uu ku nool yahay, laakiin Nam ayaa la hadlayo Yona, wuxuuna leeyahay albaabka gudub, halka asagana uu lasii dagaalamayo securityga intiisa kaleeto. Laakiin Wilfred ayaa Yona dib u soo celinayo. Inta aysan banaanka u bixin ka hor, Wilfred ayaa furaya qaybta hoose ee tariinka si uu u fiiriyo mashiinka, wuxuuna ogaanayaa mar dhow inuu istaagi doono. Wuxuuna leeyahay.
Si uu dib dambe ugu shaqeeyo mashiinkani, waa inaan u isticmaalnaa caruurta oo weliba meeshaasi aan ku gurnaa. Ilmihii intaasoo sano lasoo qaadayo oo dhanna waxaa lagu socodsiinaya mashiinkani daraaddiisa si uu u shaqeeyo. Laakiin Kurtus ayaa xanaaqaya, taraqa ayuuna u dhiibaya, wuxuuna leeyahay, "Yoona, soo istaaji mashiinka." Iyadana waxa ay bilaabaysaa inay ilmihii meesha kasoo bixiso, halka Naamna uu dilayo Franco. Yoona caruurta ayaa meesha kasoo bixinaysaa. Sidoo kaleeto waxay gubaysaa mashiinkii uu ku shaqeynayo tariinka, halkaasoo qaraxa uu ka dhalanayo. Barafkii ama wadadii tariinka uu ku socdayna waa ay burburaysaa. Tariinkan waxa uu bilaabayaa qayb qayb inuu dhulka ugu soo dhaco ilaa iyo qaybtii ugu dambeysay ee tariinka ee soo dhacdo. Nasiib wanaag, xoogaa yar kadib waxaan arkaynaa Tiimi iyo cunugii yaraa oo weliba kasoo kacaya qaybta hore ee tariinka uu gubanayo. Ugu dambeyntiina dibadda ayay usoo baxayaan, taasoo ah meel hadda lagu noolaan karo. Waxayna ku arkayaan xayawaan, taasoo u cadaynaysa inay haddii kadib bini'aadanka ay dhulka ku noolaan karaan. Halkaas ayuuna filimkeena maanta noogu soo dhammaaday. Asxaabta qaaliga, please waxaan idin codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kale tana share aad dhahdaan. Waa wiilkii niyo idin leh sidaasii nabadgelyo. Ciao ciao.